Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay, salaanta islaamkaan idinku salaamayaa. Marka ugu horeysa Ilaahay ayaa mahadle, marka xigtana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sidii caadadu ahayd. Maasha Allah, tabaarikallah. Soo dhadhawaada, minanku minankiini waaye, haysmartiyeynina. Miftaaxa idinkaa haysta, furayaasha idinkaa haysta, khasnada idinka, yacni dee wax walba, wax walba idinkaa baan idinku warayaan, farta idinka saaray. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay walaalahayow, maasha Allah. Walaalaha nagu cusub waxaan leeyahay iyagana maxaa yahayday subscribe-ka, like-ta, share-ka, commentka caafimaadka qaba, howlaheenii oo dhan insha Allahu tacaala xaggiina weeyaan, dhankiina ayaan maaragtay usoo garaangarinay, idinkuna inta kalena kusoo garaangariya insha Allah bidmillaahi kariim. Wada shaqayn wanaagsan baan Ilaahay ka rajeynayna, awal horena wada shaqaynayna, iminkana insha Allahu tacaala sidii si leeg baynu biidmillaahi baari wada shaqaynaynaa. Qisooyinkii iyo ilataliyadii iyo arrimihii oo dhanina maaragtay insha Allah sidii bay inoogu socon doonaan. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalahayow, qisaba qisay ka cajiibsan tahay, qisaba qisay ka daran tahay, qisaba qisay ka yaab badan tahay. Tu murugalaad arkaysaa, tu farxadlaad arkaysaa, tu maaragtay iska meel dhexaadabaad arkaysaa. Intubana waxay xambaarsan yihiin wacyigelin bay xambaarsan yihiin. Waa qisas weeyaan, inagu qisa uun waa afkeenu, waa qisun baynu nidhahnaa. Waa qisas, waa qisaskaasina wuxuu xambaarsan yahay run ahaantii wax cajaayiba buu xambaarsan yahay, fariin cajiiba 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 buu xambaarsan yahay. Waxaan rajaynayaa walaalaha daawanaya inay kuwa maaragtay casharo wanaagsan ay ka qaataan, kuwaana qaataan dhan walba marka ay tahay maaragtay ayaan inay inoo buuxiso dhan badan oo badan oo badan oo wanaagsan baan Ilaahay ka rajaynayaa biidnillaahi kariim, inay dhan badan inoo buuxisaan rajaynayaa. Qisadan maanta inooga sheekaynayaa waxaa weeye wiil baa qiso iisoo dhiibtay. Wallaahi waa qiso aad iyo aad iyo aad iyo aad mucjisatal mucjisiyaadka Ilaahay keeno adduunka ka mid ah. Qiso waliba waxbay maaragtay ayay focus garaynaysaa ama ay ku takhasustaa ama ay ka hadlaysaa. Nooc walba wayna soo mareen qiso, nooc waliba wayna soo mareen intaynu maxaa yeelay channelkan inoo furnaa. Wax badan oo weliba qisaska Soomaalida, dadka Soomaalida ka dhex dhaca ah oo aan meel kale aynan kasoo guurin ama wadamo kale oo ajaanib aynan kasoo guurin ee dadkeena ka dhex dhaca ayaan maaragtay idiin soo gudbiyaa. Ilaahay khayr ha siiyo walaalaha igala qayb qaata iyo idinkoo dee daawanayo, maasha Allah, isa sii gaarsiinayaba. Ilaahay khayr hayna wada siiyo dhammaanteenba. Qisadan wiilku wuu iga sheekeeyey, waa qiso mucjiso ah dhankiisa iyo dhankayaga markaan aan dhegeystay aniguna surprise really. Marka waa mucjisaadka Ilaahay bay ka mid tahay, mucjisaadka Ilaahay bay ka mid tahay. Aan inoo gadogalo qisadii. Qisadiina sidaan ayay u dhacday. Wuxuu yidhi wiilku, aniga oo yar oo jooga wadankii Soomaaliya, markaadna dagaaladii bilowdeen wadankeena ka bilowdeen, ayaa waxaan sheekaysanay wiila dhalinyaro ah. Wiilashii dhalinyarada ahayd markaanu sheekaysanay, waxaan isku afgaranay inaanu tahriibno oo aanu halkaa intaanu ka baxno Yeman gallo, oo Yeman kasii baxno Sacuudi Carabiya gallo, oo halkii aanu kasoo xamaalano oo tacabir tagno. Waayahay buu yidhi, waan isla afgaranay. Wuxuu yidhi hooyaday iyo reerkaygii baan kula soo noqday. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa inaan tahriibo, inaan tahriibo ayaan doonayaa baan ku yidhi buu yidhi. Waxay igu tiri hooyaday, ila waa hooye, hooye waa hooye une, waxay igu tiri buu yidhi hooyaday, ma tahriibi sidii hadaad doonayso inaad tahriibto ood Sacuudiga gasho, anaa diyaaradda maxay tigidhka kaa bixinaya, maxay ahayday, waxaa lagugu darayaa cimraha, cimraha raac, markaa maxay ahayday sidaa ku tawakalo, dee meeshaa doonaysa ku tag. May buu yidhi hooye, waxaan doonayaa anigu inaydan waxba iisoo sheegan, anigu aan isdabero, nin baan imanka ahay, nin weyn baan ahay, inaan isdabero oo anigu aan maaragtay xoogayga iyo taladayda iyo tusaalahayga aan ku socdo buu yidhi. Marka wuxuu yidhi hooyo waa igu yara adkaysay. Markii dambe gabadh walaashaya baa ila hadasho, tiri dee inankan hooyo bal ninkan nin buu ismooday, dee fasax halku kasoo biyocaba ayna aragnay. Waayahay buu yidhi, lacag baa lay siiyey, waa lay fasaxay, wiilashii baanu israacnay, halkaasaanu lugta ka furanay. Wuxuu yidhi Yeman baanu tagnay. Yeman markaanu tagnay, haddaanu waxoogaa joognay, waanu kasii gudbnay, markaa Sacuudigaanu kusii soconnaa. Wuxuu yidhi annagoo soco saanu isaga soconayn, u soconayn, u soconay, Sacuudiga ugu sii soconay ayaa wuxuu yidhi waxa dhacay, waxaanu aragnay buu yidhi gooray maqrib tahay, afar filo adigu guryo waxoogaaya oo meel ka taagan oo la degan yahay, oo adigu tuulo yaro cidlo ah, laakiin dad dee ay degan yihiin, filooyin qurxo badan maaragtay uga dhisan yihiin ayaan kusoo baxnay.
Ninbaa marka wuxuu yidhi gaari ku horsamaysanayey, maxay ahayday, filada ku horsamaysanayey. Ninkii baanu la hadalay, xoogaa af Carabi iyo jajab oo tii Soomaaliyada lagu baranayay baanu wadanaa. Ninkii baanu la hadalay. Ninkii markaanu la hadalay buu yidhi, maxay ahayday, ayuu nagu yidhi, ma safar baa tihiin? Ha, safar baanu nahay, waxaan rabnaa biyo inaad na siiso, noo waraabisid. Ninkii gurigii buu galay, biyo iyo timir iyo waxbuu noo keenay. Buu yidhi, markaa xuduudda Sacuudigaan joognaa buu yidhi, xaggii dhanka Yaman waanu ka dhammaanay. Biyo noo keenay. Maxaad rabtaan oo kale? Waxaan rabnaa buu yidhi salli iyo weyso si aan ugu tukano salaada maqrib. Wuxuu yidhi salligii iyo weysadiibu noo keenay, waanu ku tukanay. Maxaagaa ku socoteen? Halkaasaanu ku socono, safar baanu nahayo. Wuxuu yidhi, maxay ahayday, waxaan rabaa nin ii shaqeeya. Ninkiibaa ku odhanaya, nin baan rabaa ii shaqeeya oo maaragtay xoolaan haystaa, lix neef baan haystaa, xoolahaas nin ii ilaaliya oon bishii 800 oo maxay lacagta iyada aa siiyo, aqalkaasna uu seexdo, meel aqal yaroo geeska ka dhisan, aqalkaan uu seexdo, cuntadiisana aan siiyo. Wuxuu yidhi, ma idinku jiraa nin shaqa tagi? Wuxuu yidhi, waan isla hadalay ninkii kalaa markaa waxoogaa iga khibrad badnaayo, Sacuudiga iyo dhulkaaba iga khibrad badnaayo. Ninkii baan ku wareedhe, inteebay bixiyaan dhulka aynu ku soconno markaynu maaragtay aynu gaadhno? Inteebaa shaqadan oo kale lagu bixiyaa? 1200 baa lagu bixiyaa, waana magaalo weyn oo uga watan ka weyn. Wuxuu waan fikiray oo 1200 oo magaalo aad joogtood wax ka iibsanayso, dhar ka iibsan, waxaad yacni kharashaadkii wuu kugu fara badanayaa. Waan fikiray, wuxuu yidhi, war anigu nin yahow meeshan ayaan joogayaa, haddayba sidaas tahay sanad baan kasoo shaqaysanayaa. Sanad markaan kasoo shaqaysto, anoo lacag sita oon kharashna igu bixin, cuntadeydana la siinayo, gurigaygana aan haysto, xoolahaasun aan jirinayo, dee intaasan kusoo shaqaysanayaa. Maxay ahayd, adigu iska tawakal, anoo lacag sitaan insha Allah kugu iman doona sanadkaa markaan soo shaqaysto. Wuxuu ugu yidhi waayahay. Inankii wuu iska tawakalay, gurigiibuu ninkii seexiyey. Gurigaas gal buu yidhi, halkaa gal, cuntadaadana halkaasaa lagu dhigayaa. Maxay ahayday, dhaqdhaqaaq kale iyo dee wax kale ha geysanini halkaa intaad, maxay ahayday, aad xoolahaa jiri, galabtii iyo maalintii subaxii jiri, habeenkii soo hooy, cuntadooda sii, xeradooda geli, adiguna halkaaga ku tuko, sala Allahu baarik. Wuxuu yidhi, yada isugu kay dhacsan tahay oo Ilaahay mahaddii aan joogaan iga qasnayn oon markaa dhowr iyo 20 beri joogo ayaa, maxay ahaydeen, ninkii goor gooraha ka mid ah oo gaadhigii sidaa u lalinaya ayaa dalaqna soo yidhi. Albaabkii buu igu garaacay, qori buu soo qaatay. Waryaha, soo bax hebel, waan kaa shakiyey, reerkaygaan kaaga shakiyey, gurigaygaad ii daba martaa, reerkaygaad ii daba martaa, shaki baa igu jira. Waar shaydaanka iska naar, anuu nin Ilaahay ka baqayaan ahay, nin salaad saxa baan ahay, nin yaro shabaaba baan ahay, anigu fidno umaan imanin, inaan soo shaqo taga baan u imi, xarbi baa waddankayga iga keenay, fidno anigu umaan imanin, shaydaanka iska naar. Ninkii Ilaahay baa iga qaboojiyey buuri, wuu iska tegey. Hawshaydi baan iska wataa. Wuxuu gurigaasaan imaadaa, xoolahan wax siiyaa, maxay ahayday, xoolaha markaan wax siiyo ayaan xoreeyo, qolkayga yar baan maqrib baan tukada, qolkayga yar baaban iska galaaba adduunyo kaleba. Wuxuu yidhi wiilku, guri kale ayaa noo dhow oo oday weynoo shiikh, nin weynoo dee mas-uulahoo shiikhaho uu ku jiro. Wuxuu yidhi odaygu halkaasuu ila hadlaa, wuu i wareystaa, maxaa tahay? Soomaali baanahay, waddanka iyaga xarbi ehel baa ka dhacay, waan kasoo qaxanay, dee waxaan rabaa inaan shaqaysto oo dee markaan shaqaysto aan waddankayga iskaga noqdo. Wuxuu yidhi waayahay buu, maasha Allah, oo inan yaroo salaad saxa baa tahayo, salaad salaad kuma dara buu yidhi, Ilaahay baana isulan siiyey. Wuxuu yidhi salaad sax baa tahayo, maasha Allah, wiil yaro fiican baa tahay. Odaygu wila dhaca, wila sheekaystaa, waan la sheekaystaa. Hadday wuxuu yidhi muddo laga soo wareegay, ayaama laga soo wareegay, waa ninkii haddana babka ka duulaya oo gaadhigii sidaas. Wuxuu yidhi injiinkii gaasta u taabtay, dam, qori buu soo qaatay maalintiina. Ma caawa caawaad dhimanaysa, kaagama dambeyso. Maxaa dhacay? Gurigayga iyo reerkayga nin yahow aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu wareegtaa, waad ii daba martaa, khaayin baa tahay, tuug baa tahay, nin Ilaahay ka go-ay baa tahay. Waan ku aaminay, xoolahaygii baan kugu aaminay, gurigaygii baan kugu aaminay, reerkaygiiyo gabadhayda, carruurtayda iyo xaaskayga haday daba martaa. Wuxuu yidhi waan isku duubay, waar Ilaahay ka baqo. Qayladiibaa ninkii odaygii jaarkaha kusoo baxa. Wuxuu yidhi ninkii baa igala hadlo, yidhi maxaa kugu dhacay? Shaydaanka iska naar, inankani waa inan salaad saxa, inankani dhibaato mala ma geysto, xoolaha uu kusoo jiro iyo aqalka uu kusoo noqdo waxba ugama dhexeeyaan. Ilaahay ka baq, inan yaro shabaaba oo salaad saxa weeyaane, maxaad ku haysataa? Wuxuu yidhi may taaday tahay maha, caawa inaan kaw kaga siiyo oo ninkaa kaw kaga siiyo, kaw kaga siiyo maahaane, taladayba tay maha, caawa inaan ninkaa kaw kaga siiyo maahaane, taladay tay maaha. Wuu iga maslaxay buu yidhi. Odaygii baa yidhi dhegeyso, Haddii aan kaa maslaxo imika aan kaa kaxeeyo, ninkani caawu ku dilaya markaanu seexano, aniguna waxba kama qaban karo. Xukuumaddan ku geenaya iyo deesha dowladda iyo meesha waxa qaynuunka ka jiraan ku geenaya. Saddexdayadii baa israacnay, wuu sukaaye kaxeeyey. Ninkii buu yidhi, maxay ahayday ninkan saasuu ninkan uu la joogay, ninkan uu shaqaynayey, ninkana maxay ahayday dee yidhi reerkaygii baad ii daba martay. Dee ammaanna maaha, inanka yarina waa inan yaroo muslina, waa inan yaroo salaad saxa, dee u cadaalad fala. Ilaahay yaanu maaragtay inankaa yar inta ciqaab laga galo, inta laga galo maaragtay, dee inta nafsi laga galo inankaa yar, inta nafsi laga galo yaan maxay ahayday yaan Ilaahay inagu cadaabin ee u cadaalad fala buu yidhi. Wuxuu yidhi markuu yidhi u cadaalad fala, askartii baa ila wareegtay, xabsigii baa lay geliyey. Orska tag baa lagu yidhi, ninkii qoriga la roorayeyna beritoy sukaaya keen. Aduu wuxuu yidhi waa lay waraystay, goortaan imi meesha, waxaanu imi, sababtaanu imi, waxaan qabanayay. Ninkii baa loo yeedhay, ninkiina waa la waraystay. Wuxuu yidhi reerkaygu ii daba maraa, waan ka shakisanahay, waxaan doonayaa ninkaas in lay deldelo. Qaynuunka Sacuudiga, anuu muwaadinaan ahay, nin muwaadina oo Sacuudiya oo u dhashay waddanka, inan yar oo cabida oo maxay ahayd Afrikaana oo meelu ka yimi aanan garanaynin, sideebaaba sharcigu hadal baa iga soo celiya? Ha lay deldelo. Laguma deldelayaa layidhi. Odaygiina wuxuu yidhi Ilaahay baa looyar iiga dhigay, looyar baa Ilaahay iiga dhigay. Odaygiina wuxuu yidhi lagu daldali maaye, baadhitaan baa la samaynaya, isagana waanu waraysanayna, adigana waanu ku waraysanayna. Wuxuu yidhi odaygii baa ii yimaada, odaygii baan ku yidhi, odaygii, Ilaahay iyo adiga maahaane cidaan meeshan ku leeyahay ma jirto, ii cadaalad fal, hana ilaahayna hana i daayicin. Haddaad i daayacdo baan ku yidhi odaygii, haddaad i daayacdo buu yidhi baan ku yidhi, Ilaahay baa ku daayacaya. Odaygii ereygaasuu guntaday buu yidhi oo ku noqotay dhimbildaba. Wuu igu soo noqdaa, wuu askartuu la hadlaa, waa la baadhaa. Aduu investigation baa la sameeyey, baadhitaan baa la sameeyey. Yaa waa loo yeedhay, waxaa la yaad uga shakisan tahay, ma gabadha aad dhashay mise xaaska aad qabto? Gabadha aan dhalay baan uga shakisanahay ayuu yidhi. Waxaa loo diray dhakhtar. Waxaa la yidhi haddaba ileen anagu Ilaahay baa caalimalqayba idinmaanan ag joogin, inankanina saasuu yidhi, adiguna saasaad leedahay, si labadiinaba cadaalad laydinku falo, isagana aan la dulmiyin, adigana aan lagu dulmiyin, waxaad samaysaa, waxaad u tegaysaan dhakhtar baanu ku ballaminaynaa, dhakhtarkaa gabadhaada gee soo baadho. Wuxuu yidhi dhakhtarkii baa la geeyey, gabadhii baa lasoo baadhay, uur 4 bilood iyo bara baa gabadhii kusoo baxay. Subxaan Allah ayuu leeyahay. Wuxuu yidhi anu meesha waxaan joogaa 27 habeen, 28 habeen ayaanba ninkaba la joogaa, mushaaharadii koowaad ba imuu siinin. Wuxuu yidhi mucjisatin mucjisiyaad baa meesha ka dhawaaqayo, Ilaahay baa wax fashirinaya. Waxaa la yidhi odaygii baa kusoo noqday subaxii. Maxaa la yidhi? Ninkii wuxuu u tegey, maxay ahayday, jeelka haystay. Wuxuu yidhi maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi gabadhii uur 4 bilood ay leedahay, may uur baa kusoo baxay buu yidhi gabadhii. Marka baaritaankii waa lagu noqonayaa, si fiican baa loo baadhayaa dee, markaa kiiska weli wuu socdaa. Wuxuu yidhi odaygii oo qalbi jabay ayaa igu soo noqday, waad i ceebaysay, waad i kashiftay, nin weyn baan ahaa, nin muxtarimaan ahaa, nin maxay ahayday muxtarim oo magaalada yar laga yaqaanaan ahaa, been baad ii sheegtay, been baan kugu aaminay. Wuxuu yidhi ilmahaasaa iga daadanaysa, qalbigaa i jaban. Wuxuu yidhi aniga olol baasaa iga baxaya. Wuxuu yidhi haddaan been kuu sheegay, waxaan ku iri buu yidhi, haddaan been kuu sheegay iyo haddaan run kuu sheegayba Ilaahay baa markhaati ah. Kelmad beena haddaan kuu sheegay oo igu soo baxdana, beentaan kuu sheegay iyo dhibkaan geystayba ha laygu qisaaso, iyo hee dhibkaan geystayba ha laygu qisaaso, diyaar baanu ahay. Wuxuu yidhi odaygii wuu iska tegay isagoo cagajiida. Wuxuu yidhi ninkii baa loo yeedhay. Ninkii markii loo yeedhay baa la yidhi gabadhaada uur baa, inankan imisuu kula joogay? Intaas wuu ila joogay. Mushahaare ma siisay? May maan siinin mushahaaro. Wax mushahaaro hore maad siinin? May. Bilshii miyay u dhammaatay? May, uma dhammaanin, 4 habeen baa uga harsan. Afartaa habeen baan dee markay buuxdaan siin lahaa, laakiin dee waaba kan mashaqada dhigay. Haddaba waxaa la yidhi soo dhawow, halkan soo fadhiiso. Ninkani gabadhaada shaqo kuma laha, gabadhaadu waxay leedahay uur 4 bilood iyo bara. Markaa adigu intaad reerkaaga ku noqoto soo warayso. Odaygii baa loo yeedhay. Odaygii kale dee Ilaahay looyarka uga dhigay, looyar malaa'iga Ilaahay uga soo dhigay ayaa loo yeedhay. Odaygii baa lagu yidhi uur 4 bilooda. Odaygii baa hortaba intaan uurka loo sheegin lagu yidhi imisuu ninkani joogay, imise ayuu joogay ninkani? Wuxuu yidhi hadduu ugu bato, ugu bato, ugu bato bil ama bil wax dhiman buu joogay. Waxaa la yidhi haddaba adeerow, gabadhii waxay kusoo baxay uur 4 bilooda iyo bara ayuu warqadii faxkii dhakhtarku soo diray, uur 4 bilooda iyo bara ayay leedahay. Markaa inankani dembigan kuma jiree, Sidaa ku bishaarayso. Wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi saasaa jirta, alxamdulilaah, Ilaahay wayna asturaya. Ninkii baa lagu yidhi haddaba reerkaagii ku noqosoo lama odhan. Qori buu qaatay, la waa Carab kibrayo meel aad ogtihiin joogay. Qori buu qaato, islaantiisii iyo inantiisi buu yidhi, islaantiisii horta u yeedhi, naa gurigan yaa ka adeegtanaya? Sheeg cidda gurigan ka adeegata, sheegnaya. Waxay tidhi ninkan horta miskiinka anagu maba aragno aad eriyanayso, shaqana kuma lihin, mana aragno, wax allaale wuxuu noo geystaana ma jirto. Haye, ninkan maxay ahayday aad siisay, ninkaad adeerka u ahayd ee aad gabadhaa siisay, gabadhaada siisay ayaa guriga yimaada, isaga iyo gabadhaaduna qolkaasay galaan, marka isagaa uurkan lehe, isaga raadso. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Bal Ilaahay markuu ku dahirayo saad mudday maaha. Ninkiibaa jeelkii kusoo noqday, wuxuu yidhi isagoo qaylinaya, babababdahayo, qorigiina la rooraya, ila waa meel tuule ah. Wuxuu yidhi dhegeysta, ninkaas aan adeerka u ahay ayaa gurigaygii daba maray, gabadhayda uureeyey oon siiyey, halaysoo xidho jeelka, halaysoo dhigo. Jeelkii baa loo soo dhigay, waa lasoo xidhay isagii. Halkaasuu inankii kiiskii kaga badbaaday. Wuxuu yidhi markaan kiiskii ka badbaaday, odaygii baa ii yimi, ninkii haystay jeelka u yimi. Odaygii baan ku uri buu yidhi, inta markuu intaanu ninka u tegin de aan faraxsanahay. Wuxuu yidhi haddana still waaba naxsana, waxaan isleeyahay mariya ma runbaa waxaanaad ku jirta, Ilaahay baa ku dahiray. Wuxuu yidhi waxaan idhi shiikhow, cid ma haysto, iminka jeel xaqdarraan galay, ma waxaad doonaysaa inta haddana halkan layga masaafuriyo, in Jidda laygu xidho oo dabeedna waddanka iyaga iyo dagaalkii rafaadkii aan ka yimi haddana dib laygu tarxiilo ayaad rabtaa? Wuxuu yidhi anigu sidaa ma rabo, ninka jeelka haysta ayaan la hadlayaa, way adag tahay in lagu sii daayo, waayo sharci ma lihid, bilaa sharci baad ku soconaysaa, way adag tahay in lagu sii daayee. Waxaan maxay ahayday rabaa in ninkaas dee aan kula hadlo. Ninkiibuu la hadlay, ninkiibuu ku yiri waxaan doonaynaa inan kan yar inaynu maxay ahayday dee aynu gaari saarno oon waxba la taxriirin oo kiiskii lagu qaadan iyo sharci darri iyo waxba lagu qaadine, au maxay ahayd isagu iskii u galo. Wuxuu yidhi waxaan ka baqayaa ninkaasi inuu ina fadeexadeeyo oo maxay ahayday dee intuu haddana uu dhibaato kala galo. Odayga iyo ninkii baa u yeedhay jeelka haystay, waxay yidhaahdeen dhegeyso, waxa waa lagu sii daynayaa, gaari baanu ku saarina, waanu kaan babixinaynaa, Ilaahay dartii noogu ballan qaad inaadan sino iyo macsi iyo balaayo gelaynine, dalkaa xoogsigii aad u soo doonatay aad ka xoogsanayso. Wuxuu yidhi Ilaahay hortiisaan idinka ballan qaaday, Ilaahay hortiisa ayaan idinka ballan qaaday. Ku noq baa laygu yidhi meeshaadii. Waagii baa baryey, ninkii iyo odaygii oo gaari wataa ii yimi. Wuxuu yidhi maxay ahayday 500 iyo 500 oo dirham bay iskugu soo kay dareen, ma garanay lacagta riyaal wey, lacagta Sacuudigu ayay isugu soo kay dareen. Sideedeedii boqolan ku lahaana waa layga soo qaaday ninkii. Intay anigoo haysta ayaa jeebka laygu shubay. Wuxuu yidhi odaygii anigu Jiddo way fogtoo kuma gaadhsiinayo, laakiin waxaan ku gaadhsiinayaa magaalo dhexo, magaalo Hiblaaye la yidhaahdo. Wuxuu yidhi magaaladii baan ku yidhi dee miyaaba intaaba yaa helaba i gaadhsi baan ku dhaabalayaa, jar baan ku qabaaye. Ninkii waan soo macasalaameynay jeelka, Ilaahay baanu kugu aaminay buu yidhi, Ilaahay darti baan kugu sidaynay, Ilaahay darti baan kugu aaminay, ana fadeexadayn oo yacni kiiskaa dastuurkayagii aanu ka gallay, maaragtay khaayinka ka galan khaayinay dastuurka iyagu ma wuxuu qorayaa bay yidhahdeen, yacni qof bilaa sharciya in toos loo tarxiilo. Maadaamaad bilaa sharci tahay oo qodobkii dastuurka iyagu qorayay aanu jebinay, waxaanu maxaa yeelay Ilaahay dartii u jebinay weeyaane, adiguna Ilaahay dartii nagu astur. Halkii baan soo kala tallaabsanay buu yidhi. Wuxuu yidhi markaan halkii soo kala tallaabsanay, anigii odaygii baa soo qaaday, wuxuu keenay magaaladii. Soomaalidii baa aragtay niman Soomaaliyo meel taagtaagan, waxay moodeen kuwii dadka tarxiilayay, way naga yaaceen buu yidhi. Wuxuu yidhi dadkaa yaacaya waa dadkiinii, la hadalo, u yeedho, waxaad tidhahdaa meel itusa oo maxay ahayday dee maxay ahayday meel itusa oo dee u yeedho, ha ku yimaadaane oo isla hadla oo ha ku hagaan. Wuxuu yidhi waan ka degay gaadhigii, waan u qayliyay, warka way hooy, waar kaalay, waar kaalay, Soomaali baan ahay, ninkani waa taxi, dee la odhan kari maayo, sheekadii sheegi kari maaye, ninkani waa taxiya, maxay ahayday hayga tegine kaalaya. Way igu soo noqdeen, waxay yidhaahdeen waaba yaabeen marka taxi baa kusido haayo. Odaygii halkii markuu dadkaygii igu hubsaday ayuu iska noqday. Markuu iska noqday ayaa maxay ahayday inaan laba qaybood ka dhigan doonaya, laakiin insha Allah waan sugan raacanay, anaaba sheekadii macaanatay.
Wuxuu yidhi adigu halkii baan imi, nimankii baan, maxay ahayday, dee Soomaali weeyaanoo dee isku aabiyo isku hooyena dhalay leene, maxay ahayday. Wuxuu yidhi halkii baa lay dee meel lay geeyo, lay seexiyeeyo, lay habeeyeeyo, lacagna waan sitaa buu yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddaan ayaama joogay buu yidhi, wixii la raacayaan raacay. Dabeedna markaan raacay wixii, magaaladii weynada Jiddaan tegey. Jidda markaan tegey ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacay, nin baan u tegnay, qaraabadii iyo reerkii iyo dadkii iyo ehelkii waa la ishaybsado, ehelkii baa lay geeyo. Wuxuu yidhi maxay ahayd, inan baan markaan 20 cisho joogay dhar soo iibsaday baan, maxay ahayd, dee ayaan suuqa u yar baxbaxay oo dee indhii kala furayo. Wuxuu yidhi warba waa ka dambeeye, beleba waa ta dambaysee. Wuxuu yidhi inankii haddii aan maxay ahaydeen dhar soo iibsaday oon inan la deganahay, inankii baan isdhaarsanay. Wuxuaan ku yidhi waryaahe, inankaygu yidhi buu yidhi, haddii lay tarxiilo oo lay masaafuriyo, ii ballan qaadna yahow inaad dharkayga iga soo daba dirto. Adna haddii lagu masaafuriyo, dharkaaga waan ku ballan qaaday inaan kuu soo dirayo. Sidii baan wuxuu isku dhaarsanay in dharkay kii hadba la masaafuriyo in dharkiisii alaabtiisa laga dabageeyo. Sidii wuxuu yidhi markaan isku dhaarsanay ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid un baan baxay buu yidhi, dukaan baan tegey. Dukaankii markaan tegey ayaan dukaanku buu yidhi laba iridood buu leeyahay, iridna dumarka kasoo gala, iridna ragga kasoo gala. Wuxuu yidhi waxaan sameeyey buu yidhi, iridii raggu kasoo galaya buu yidhi, anigoo saa u taagan ayaa wuxuu yidhi markaa waa banaanta, waa lays arkaya, xagga sare waa layska arkaya, ayaa waxaan arkay buu yidhi gabadh baan arkay niqaaban oo indho xidhan, indho sharar xidhanoo halkaas taagan, wejigeedii wejigeeda isku beegan yihiin. Wuxuu yidhi markaan arkay gabadhii ayaa waxaa dhacay buu yidhi, waxaan dhacday niqaabkii ba iska qaaday. Niqaabkii markay iska qaaday saan u eegayeen, saa ii eegasaba, waxaa yidhi way ii iljebisay gabadhii. Markay ii iljebisay ayaan maxay ahayday buu yidhi ayay baxday. Bal wax i qaatay garan maayee, waxay qaatay garan maayee, waan ka daba dhaqaaqay. Way socotaa, waan dabagalaa, way socotaa, waan dabagalaa, way socotaa, waan dabagalaa. Guri bay gashay, gurigii baan ka dabagalay. Wuxuu yidhi gurigii markaan ka dabagalay ayaa maxay ahayday ay tiri dharkii bay iska bixisay, niqaabkii bay turtay, jalabiibkii bay turtay, shaar iyo surwaal, surwaal iyo garan bay isku soo reebtay. Wuxuu yidhi shoog bay haysto, saasuu maloogaya, caag baan ahay, wax allaale wax i wada garan maayo buu yidhi, balaayaba waa ta dambaysa. Wuxuu yidhi waa ta maxay ahaydayeen igu tiri waryaha, $40 baa lagaa rabaa. $40 maxaan ku bixinayaa? Waxaan ku bixinaysaa $10 islaantana siinaya, 30na aniga qaadanaya. Oo for what reason? Maxay islaantu tahay? Islaantu ta gabadha guriga leh weeyaan. Aniguna dee shaqa tag baan waan shaqaysanaya, dee markaa kiradayda waanaan bixiya, shaqadeydana de kalena dee waa inaan maxay ahayde dee aan wax ku qaata, ile qof bilaa shaqeeyo bilaa mushaahara lama arag. Oo maxaa shaqadaadu tahay? Dee shaqadaadu maxaad dabaalka isaga dhigaysaa? Nin iyo naag dee wixii ka dhex dhici jiraa weeye shaqadaadu. Wuxuu yidhi markaas amiirkii qolololololub igu soo noqda. Wuu yidhi Allah ilahe, wacadkii waad jebisay. Wuxuu yidhi automatically intaan u kala jiirayey ayaan ka baxay aqalkii, banaankaan u cararay, waan tegi. Wuxuu waan cararay, waan cararay, gurigii baan toos u tegay aan deganaa. Wuxuu yidhi inankii ayaa inoo yimi, inankiibaa ii yimi. Waar maxaa kugu dhacay? Wari ay dhegeyso, ballanteenu waa tii ahayd haddii aad lagu tarxiilo maryaha iga soo dabadir, haddii lay tarxiilana maryaha iga soo dabadir. Soo ballanteeni ma saa ma ahayn? Ha, maanta aniga istarxiilhaya, ballan Ilaahay aan la galay ayaan ka baxay buu yidhi. Anigaa maanta istarxiilaya, adna ballantaa ii qaado, dharkayga iga soo dabadir. Wuxuu yidhi waa suuqaanu baxay, waan wareegay, waan wareegay, waan wareegay. 2 saacadood markaan wareegayayba qoladii wax tarxiilaysay qabteen. Soo gal gaadhiga buu yidhi. Way igu soo carareen, waxay tireen waxaa jeebeeye hay jeebeynina buu yidhi, gaadhigaana koraayay. Maxaad doonaysaa? Awale maalay masaafuriyo, tarxeel halay tarxeelo. Oo ma sharci baad leedahay? May, sharci ma lihid, waxba ma lihid, waxba ma lihid. Waxaana doonaysaa in lagu tarxiilo? In lay tarxiilaan raba. Wuxuu yidhi way yaabeen oo way quusteen oo way amankaageen. Waxay yidhaahdeen yaa weylak, haddii aad maxay ahayd inta lagu tarxiilo, dad baa iyagoo sharci la yidhahdana tarxiilo hadhowna soo baxsada, taas hadday aad samayso ta kugu dhacda waad ka sheekayn. Wuxuu yidhi waxba igu dhici maayaane, mabalihi, baasaboorna malihi, sharcina malihi, waxba ma haysto, warqadna ma haysto, wax allaale waxaan haystaa ma jirtee, ii tarxiila. Wuxuu yidhi waa lay tarxiilay, Xamar baa layga dejiyey. Xamar markii layga dejiyey oon Ilaahay u toobad keenay oon idhi wacadkaad gashay baad jebinaysaa, Ilaahay aan u toobad keenay, anoo qiiraysan oo qalbigu i xanuunayo aan Ilaahay u toobad keenay ayaa wuxuu yidhi markaan habeeno joogay, habaryartay oo qurbaha ku maqan, wadamadan westernka joogta, ayaa waxaa yidhi hooyaday la soo hadashay: ma fiican tahay? Khayr, wiilkii ka waran hebelhaa? Fiisayaal baan xoreeyey, Wiilkii bal hadda Ilaahay farajka markuu ku furaayo, eega, qofka Ilaahay fuliyo, ballanta Ilaahay la galay fuliyo, Ilaahay ma hoojinayo. Fiisayaal baan xereeyey, wiilkii hebel ahaa baan kuugu daray, soo amba bixiyo, sida ugu dhaqsaha badan leh ha yimaado Kenya. Wuxuu yidhi waa hooya igu tiri saasaa jirta, habartaa baa soo hadashay, fiisa kuu soo baxay, caruurteedi bay kugu dartay, waxaa la rabaa de insha Allah inaad dee isdiyaar garso. Wuxuu wixii aan haystay intaan xidhxidhay baan diyaaradii waxaan ku dhacay, bay tiri, gaarigii Kenya geynayay. Wuxuu yidhi gaarigii Kenya geynayay ku dhacay, Kenyaan tegey. Markaan Kenya tegey ayaa wuxuu yidhi maxay ahayday, haddana wiiga kabacdiba fiisihii layga naloo soo diray, tigidhkii, fiisihii, dhabdhab, wax walba Ilaahay sahlan yasiiran buu nooga dhigay. Sidii baan ku tegey, buu yidhi, oo aan maxay ahayday maanta aan nin shaqaysta oo Ilaahay yaqaana oo maaragtay ehlu salaadkaygii ah aanahay oon balaayo qabin. Marka qisadaas maxay ahayday, waxaan ku badbaadayna, buu yidhi, salaada Ilaahay aan tukanayay ee salaad saxa aan ahaa iyo wacadkii aan la galay Islaam, dadka Islaamka aan la galay iyo Ilaahay oo aan fuliyey. Intaasay qisadaas inoogu dhammaatay, walaalahayow. Intaynu qiso dambe ku kulmi doono haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.